Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxay deeq gargaar mucaawinaha ugu qaybisay boqolaal qoys oo danyar ah iyo barakac isugu jira. Gargaarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 500 oo qoys oo ku xareysnaa kaamam barakac oo ku yaala degmadaas, kuwaasoo halkaas ku haysatay xaalad adag. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Zahra Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan, waxaana dhanka kale ka mahadceliyey dadkii gargaarka ka faa'iidaystay.
Waxaan joognaa degmada Kaxda, waaxda koowaad, oo aan maanta ku bixinayno 500 oo qoys ah oo ku dhaqan degmadan Kaxda. 500ta oo qoys waxaa laga soo kala xulay kaamamka degmada Kaxda intooda ay suurtagal noqotay inay maanta intaan looga faa'iideeyo. Raashinkan waxaa maaragtay dowladda Soomaaliya ugu deeqday inay shacabka danyarta ah ee walaalaha Soomaaliyeed looga faa'iideeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Hay'adda maareynta masiibooyinku waxa ay mar kastana u taagan tahay wax ka qabashada oo ay la tacaalaysaa wax ka qabashada dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa deeq intaan ka tiro badan in aan la soo gaarno. Waxaa deeqadan aan ku wareejinaynaa walaashan Sacdiyo oo dadkan mas'uul ka ah.
Waxaan halkaani maanta ugu mahadcelinayaa oo deeqdaana soo gaartay annagoo ka soo jeedno beesha Shabeellada Hoose. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa oo deeqdan maantana soo gaarsiisay walaashay Sahro, waxaa hay-adda maarooyinka masiibooyinka. Waxaan kaloo halkaan ugu mahadcelinayaa wasiirka gargaarka Cabdinaasir Cabdi Caruush. Waxaan kaloo halkaan oo dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waa dad aad u tiro badan, waa dad muxuu ahaayete aad u baahan, iska macluul ah. Aada idinkaga mahad celinayna deeqda maanta aana soo gaarsiiseen. Waa deeqaan weligeedna soo gaarin oo maanta maasha Allah oo nolosheenna maanta ilaa muddo aan ku maaraysan karno. Waa ku mahadsantihiin 100%. Wasiirkeyna iyo madaxweynaheyna dhammaan waa ku wada mahadsantihiin. Guddoomiyaha hay'adda masiibada way ku mahadsan tahay, waana ugu mahad celina si sharaf leh noo soo gaarsiisay, si sharaf leh noogu qaybisay. Haddana ilaa aan ka kala baxno ay ka kala qaataan si sharaf leh u taagan tahay. Qoraxdaas ay ku shaqaynayso iyo dhibkaas waa ugu mahad celinaynaa walaashay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.